Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dhorre TV.
Wararkii national and international news halkaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan u gudbayaa dhanka arrimaha bulshada oo habeenkan caawa ah aan doonayo inaad ila qaybsataan qodob ay ugu yaraan 8 milyan oo qofood oo ku nool waddankani Britain ay dhigta ay u hayeen muddo aad u fog, oo xilligii la sugayana ay aad iyo aad runtii u dheeraatay. Qof waliba wuxuuna soo weydiin jira: "War lacagtii 300 ahayd goormee ayayna soo gaari doontaa?" Laakiinse habeenkan caawa qosol ayaan adiin hayaa. Qof kasta oo 300 loo soo diro 10p laga rabaa. Qof kasta oo 300 loo soo diro 10p. Haddaad 10p dhiibtiin, 300 aad 10p ka dhiibtaan, de muculays bay leedahay. Waxaan umalaynayaa ma YouTube-ka waxaa subscribe-ka ilaa iyo 22,000 oo qofood oo min 10p dee jajab fiican bay noqonaysaa. Dee wax sidaas leed haddii habeenkan caawa idin dhihi lahay dee 10 baan hala dhiibo ama shan baan hala dhiibo, waxaan ka cabsanayaa in qadkaba laygaga baxo oo dad badan ay yidhahdaa: "War ninkii Saalim Dhorre ah tuugsi buu bilaabay, war ninka tuugsiga qadkaa looga baxo." Laakiin de sometimes waa loo baahan yahay in halka aad wararka ka helaysaan ama wax un la idiin soo gudbina ama wax la idin sheegaya, de hal mar isgarto, 10 10p-gaas iska soo arooriya ee intaad khatar iska dhigtay hal gabar ama hal oday oo geesi ah dee uu dhiiba. Waxaa dhahdeen toban tobankaasi dee dad masaakiin ayaan ku tabaruci doona. Marka maalinta berito ay taariikhdu tahay 31-ka bisha Oktoobar, Oktoobar dhammaatay, ayaa waxaa la gaarsiin doonaa 8 milyan oo qofood oo ku nool waddankan Britain lacagtaasi 300 oo poundka lacagta waddankan Britain. Dadka ugu horeeya ee maalinta berito ama habeennimadan, waxaan haatan jeclahay inay tahay 7:55, adiga sideed, 4 saacadood kadib markay 12-ka ay saacaddu ay tahay. Dee caawa waxaan jeclahay in reer UK dad badan aysan seexan doonin. Habeenkan caawa 12 o'clock markay daqiiqada yar dib u dhaafto, dadka xaqa u lahaa, siba dadka qaata Universal Creditka, ayay berito saddexdaasi boqol ay soo gaari doontaa. Lacagtaasi 300da oo ay Department Work and Pension, islamarkaasina ay ka mas-uul yihiin qolooyinkani loo yaqaano MHIC da, ayaa loogu talagalay dadka dhaqaalahooda uu yara yaryahay ee waddankan Britain ku nool. Arrintan ayaa waxa ay ka mid tahay caawinaadii ay dowladda ay markaasi ay ku dhawaaqday xilli fog oo ahayd 900 oo poundka lacagta waddankan Britain. Sagaalkaasi boqol ayay kala jarjareen. War wuxuu waxaan isdhahay dee fakhrisana waa dowlad weyne. Sagaalkii boqolaad dadka waxaa weeye loo kala fogay, aad baa loo kala fogay. Mid hore waxaa noola siiyey 301 pound, haddana waa la soo dhaqaaqay, 300 haatan la dhiibay maalinta berita. Kadibna waxaa la dhiibi doonaa 299 bisha Abriil, markii qaboobaha laga baxa wey ayaa midka ugu dambeeya la dhiibi doonaa. Waa muddo hal sana in ka badan gapka u dhexeeya saddex saddexda boqol ee sagaalka boqol ee poundka lacagtan waddankan Britain. Dee waa ku dhimo, waa ku dhimo wixii marba haddii waxaa qurux badan in durbadaba lagu siiyo, dhag lagugu siiyo, dee dhaxanka kaa kacday in yaroo biilo la isku leeyahay qofka markaasi wuu iskaga dhiibi karaa. Laakiin markii lagu yirahdo haatan ayaa la dhiiba, haddana mid kalea la dhiibaya, aad ba adag tahay. Qofkii hore aan loo soo dirin, qofkii aan hore loogu soo dirin, dee haatanna looma soo diraya, waayo qolooyinka HMIC da waxay og yihiin incomeka gurigaasi. Ama waxaa dhici karta qofka Universal Credit wakhtigii loogu talagalay, dadkii bishii February qaadanayay sanadkani iyo wixii ka horeeyey entitled ayay u yihiin. Dadkii February wixii ka dambeeyey apply gareeyay Universal Credit, dadkaas xaquma laha. Marka qofka waxaa wanaagsan inuu si fudud u eego website-ka dowladda, qaybta markaas ay haatan aad ay kaga hadlayaan 300da ee poundka iyo dadka entitled ku ah. Waxaa entitled ah dadka Universal Credit qaata oo xilligaasi ay leeyihiin marka wixii ka horeeyey qaadanaya Universal Credit. Sidoo kale waxaa qaadanaya dadka income supportiga ah, waxaa qaadanaya dadka job seeker allowancega ah, waxaa qaadanaya job based ayagana allowance. Waxyaabo badan oo waxaa jira ilaa iyo lix benefit oo ay markaasi Dowladda ay lacagtan ay sii doonto. Waxa ugu dambeeya oo lacagtaasi markaasi qaadan doona lana siin doonaa 10-ka bisha November ee bilan doonta dhowaan, hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raalli uu ka noqdo, ilaa iyo 19-ka, dadka qaata work tax creditka iyo child tax creditka. Marka haddaad tahay dadka work tax creditka iyo child tax creditka, fadlan maalinta birita ah kuma soo dhici doonto, waayo idinka waad ka yara dhaqaale wanaagsan tihiin dadka Universal Creditka qaata. Dad badan baa waxay isweydiiyaan marka, work tax creditka maxaa loo kaalmeynaya, wayba shaqeeyaan? Dadka work tax creditka waxaa qaata dad incomekooda uu ka yaryahay 16,000 oo poundka lacagta waddankan Britain, under £16,000. Qofka wuu shaqeeya, laakiinse lacagtiisa 16,000 oo pound kama badna. Waa shaqaalo, saacado ayuu shaqeeyaa. Minimum dadkaas waxay shaqeeyaan 16 hours to 18 hours dadka singleka ah. Labadii isqabana 24 saacadood ayay shaqeeyaan. Incomekoodana ma gaaraya 16,000 oo poundka lacagta waddankan Britain. Sidaas darteeda dowladdu waa inay saacidaa oo waxay soo galayaan dadka la siinayo lacagta ay dowladda ay haatan kaalmada ay ku dhiibayso. Haddaad su-aal ka qabto, qadka telefoonka waa idiin soo raaciyay hal ilaa iyo laba qofood inta aan ka bixin barnaamijka. Sidoo kale waxaa bilaabatay warqado loo dirayay reeraha qaarkood. Kole inay idiin soo gaareen in kale ma garanayo, laakiin asxaab ayaa runtii ila wadaageen warqadihii loo soo diray oo ku saabsan 150 poundka lacagta waddankan Britain, lacagtaasi oo ah dadka xanuunsanaya, disableka ah, oo runtii dowladdu ay ku kaalmeynayso. Haddii reerka markaasi hadday laba qofood oo disable joogaan, hal qof ayaa entitled u ah in ay lacagtaasi ay siiyaan. Lacagtaasi waxaa loogu talagalay winterka, qaboobaha haatan bilanaya ama nooba bilaawdayba, oo aan dhihi karo runtii dhaxantii yara bilaabatay. Kuley un waxaan filayaa dad badan inay isdiyaariyeen, waayo dhaxanta runtii ma fududa. Dhaxan culus ayaa bilaabatay xaafadaha qaarkood. Koley gobolada waabay naga sii qabo badan yihiin, aad bu adagta. Marka dadkaasa waxaa loogu talagalay 150-kaasi poundka lacagta waddankan Britain in ay yaro kaalmaystaan. Marka qofka hadduu 300 oo pound uu dhinac uu ka helo, dhanka kalena oo 150 pound uu ka helo. Sidoo kale waxaa arkaya vouchers oo ay local authorityga ay dhiibayaan, via online ay ku dhiibayaan. Voucherkaasi magaciisa insha Allah iyo sawirkiisa idinla soo wadaagi doonaa. Hooyooyin loo soo diray oo markaasi i weydiinayay, problemka ugu weyn waxa uu ahaa qofka markuu voucherkaasi loo soo diro, waxaa loogu soo diraya via email ama via text lagu soo diraya. Marka qofka markuu click uu siiyo oo voucherkaasi u furmo, waxa uu ku weydiinayaa telephone numberkaaga in halkaas aad ku qorto si uu voucherkaas uu kugu soo baxo. Markaa aad markaasi telephone numberkaaga ama emailkaaga aad gelisid oo aad continue aad dhahdo, qofka wuxuu u gudbinayaa another section oo ah voucherkii oo 180-ka pound. Waxay ku xiran tahay siday markaas ay reerka u eegaan. Runtii waa jajab wanaagsan, meel kasta wax baa kasoo dhacaya. Local authorityda ayaa aad u kala duwan, kala wanaagsan. Sidaas darteed waxaa jiro waxyaabo badan oo dadka waddankan Britain ay dowladda ay ku saacidayso, lacaga aad u badan, ilaa iyo 31 milyan oo poundka lacagta waddankan Britain ayaa dowladda waxay u qaybisay local authorityada waddankani, iyadoo markaasi dowladda ay markaasi culayska ugu weyn ay eegaysay ahayd in ay local authorityga ay fahmi karaan baahida ka jirta xaafadda uu qofka uu degan yahay. Qof kasta marka haddii uusan gelin website-ka localkaaga, haddaad example aad ku nooshahay Brent aad ku nooshahay ama Hounslow aad ku nooshahay ama Redbridge oo Newham aad ku nooshahay ama Tower Hamlets aad ku nooshahay, websiteyada dowladda waa inaad gashaan. Ma u baahnidid in aad raadsato the community iyo wiilka Soomaaliya ku dhiba iyo de uma baahnid.
The call.
Asalaamu calaykum.
To accept this call, press 1. To always accept.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Waxaa joogaa Ingiriis.
Ah, walaal, su-aal aad qabto?
Haa, su-aasha qabo, walaalo, waxa waaye hadda waxaan ku maqlayay markaad dhahaysay dadaa waraaqo loo soo diray oo lacagta oo 150-ka ah oo dadka disabilityga iyo dadka xanuunsan iyo ay ka mid yihiin. Hadda aniga kuma jiri dadka xanuunsan, carruur xanuunsan ma haysti, laakiin dad badan oo aan xanuunsanayn aan loo diray taas.
Hort su-aashaada jawaabteeda, walaashay, su-aal kale maad qabtaa aad dhamaystiratid, walaal?
May, su-aashaas un baan qabay. Waxaan kuu sheegayay in dadka xanuunsan bisle aan loo diraynin oo qof kasta loo diraayay inta oo de maaragtay dadka qaar loo diraayo waraaqahaas, laakiin aanay dad xanuunsan oo keliya ahayn.
Okay, su-aashaadaan kala jawaab marka. Yaxfid Allah, walaal. Runtii gabadha walaashana sida ay sheegayso, waxay tiri 150-ka waxa looma diraynin oo keliya dadka xanuunsanaya, laakiin runtii qofka ma ogaan karo. Waxaa jira dad badan oo xanuunsanaya oo ay GP-yada ogyihiin. Maanta xanuunka qofka kuma xirna inuu fit yahay. Qof xoog badan baad arkaysaa, tie u xiran, labisan, laakiinse bini aadamku isku mid ma ah. Qof baa jira xanuunsan, laakiinse xanuunkiisa uu yahay xanuun gudaha oo aan no one know at all, Ilaahi subxaana wa tacaala iyo dhakhaatiirtii markaasi baaritaanka ku sameeyeen. Chronic-ga la yidhahda dadka chronic-ada qaba. Intaan xaafadda la wareega lama dhihi karo dee xanuunkaasaan qabaa oo xanuun joogto ah qofkaasi uu gudaha uu ka qabo, ma ogaan kartid. Sidaas darteeda, laakiinse dowladda targetkeedu waxaa weeye dadka xanuunsanaya. See lagu ogaan karaa dadka xanuunsanaya? Local authorityga waa ay og yihiin qofkii xanuunsanaya, qolooyinka HMIC da waa ay og yihiin qofka xanuunsanaya. Marka Ilaah horta xanuun hanaga qaado. Dadka kuma xirna. Soomaalideen waxaan ka sanaa qofka xanuunsan qofka jiis oo qoryo wata ama qof disable oo jiitamaya ama qoro jiifa, laakiin waxaa jira dad badan oo ofisyada nala jooga oo xanuunsanaya, kaa qurux badan xanuunsanaya. Qisiyaraan rabaa in idinla wadaago. Subax waliba waxaan arkaa wiil Soomaaliyeed, wallahi alcadiim, hana loo soo duceeyo kadib markaan arrintan idin sheego. Wiil Soomaaliyeed oo runtii insha Allah hadduu iga ogolaado in aan clip ka soo duubo, waa idiin soo gudbin doonaa, laakiin waa qool Ilaahi subxaanahu wa tacaala ugu og yahay tan aan haata idiin sheegay. Wiilka maalmihii ugu horay aan is arkeen wuxuu i yiri, "Saalim Salaad Dhoore, waxaa la i yiri next 10 days ayaad noolaanaysaa, next 10 days ayaad noolaanaysaa." Anigu waan kurbooday. Wuxuu i tusa markaa calaamado badan ee dhakhaatiirka ay soo sheegeen oo la yidhi haddaad calaamadahaas isku aragto. Horta waxay yidhaahdeen hal sana ma noolaanaysid. Waa iska soo noolaaday. Waxay bilaabeen 4 bilood soo socoto waad dhimanaysaa. Wuxuu yidhi waan ogolaaday, laakiinse weligay, wuxuu yidhi, hal subax uma aanan seexanin, waan socday uun. Maalmo dhoweyd, maadaama aan subax walba is aragno mararka qaarkood oo areada uu degan yahay, wuxuu yidhi, "Saalim, waxaa la ii qabta 4 days inaan sii noolaado." Subxaan Allah, Ilaah ayaa geerida haya. Wiilkaas haddaad aragtid is beautiful guy, very talented, aad u qurux badan. Wallah inaad isdhehin ninkan baa jira. Maalintii dambe wuxuu i tusay jirkiisa qaybo ka mid ah oo la yidhi haddaad calaamadaha noocaasa skinkaada aad ku aragto ma noolaanaysid another 4 days. Subxaan Allah. Markastaan si aragno waxaan dhahay, Rabbi subxaanahu wa tacaala geerida isaga ayaa xukmay. Maalinta qofka nafta ka baxayso isaga ayaa og. Allahu akbar. Laakiin qofkiiyo nool in la yiraahdo waad dhimanaysaa, runta waa xanuun badan tahay. Alxamdulilah, meel private aan taguu yiri, dhakhtaraan u tagay. Wuxuu yiri dhegayso. Alxamdulilah, nin muslim oo ahaa. Wuxuu yiri qadarka samada ayuu oo ka qoran yahay. Hadda maalinta afaraad waa lasoo maalintan sadhaas aragna waxaa kasoo wareegata, waxay ahayd last Friday, Saturday, Sunday, Monday ayaa maanta la maraa. 4-tii maalmood alxamdulilah waa caafimaad qabaa. Marka xanuunka qaar baa qofka, Allahu akbar, aana logo markaad aragto uma malaynayso qof xanuunsanaya. Waa dareemaysaa inuu yar caati yahay, laakiin In qofka la yiraahdo 10 maalmood ama 2 maalmood, 3 maalmood kadib aa dhimanaysaa. Waxaan arrintaas kusoo qaatay gabadha walaashii oo runta isoo wacday, Ilaah xafida. Titleka ayay ku qoran tahay Cabdikariin Ismaaciil Muuse, titleka ay ku qoran tahay saan jeclahay. Ayaan halkaas ka eega. Maalinta berita ayuu 300 bilaabna haddii la yidhaahdo. Marka gabadha walaashay, waa runta, dadka qaarkood looma dirayo, dadka qaarkood la soco in xanuuno aanan bulshada waa lasoo dhexgala. Hadda adduunka it's not necessary qofka waqtiga lis karantiinaya waa la dhaafay. Qofka xanuunada qaarkood iska qabka, qofbaa kansar qaba, qof baa xanuuno kale oo jirka gudihiisa qabiilaha caafiye. Marka dadka walaalaha ah, Soomaali waxaan u haysanaa hebel uu xanuunsan yahay inuu disable ku qaato, waa waxaanaga maskaxdeena ku qafilin. Qof baa qaadanaya PIP ayaad arkaysaa, waxaad leedahay qofkan wuu caafimaad qabaay, maxaa loo siiya? Haddii aad aragto goobaha gawaarida disableka la dhigto, waxaad arkaysaa dad caddaan ah waddankan u dhashay, ka caafimaad qaba, laakiin kaarkan la saarto u saaran yahay, because kaarkaas waxaa la siin karaa dadka xanuunsanaya oo keliya, qof kasta lama siiya. Marka haddaan Soomaalinahay, kow, dhankaas waa inaan educated ka noqonnaa oo ay dhici karto in saaxiibka uu xanuunsan yahay laakiinse uusan soo bandhigaynin, inaan aniga xanuunsanahay kula hadlayo laakiinse aanan soo bandhigaynin, adiga inaan xanuunsanta. Hadduu Ilaah caafimaadu qofka siiya, alxamdulilah, laakiin haddaad xanuunsan tahay de Ilaah subxaana wa tacaala ayaa xanuunka qaaday. Marka qofka, insha Allah, hadduu ee baraali ka noqdo, ninkaas walaalka ah oo la yiri waad dhimanaysaa, 4 maalmood, 5 maalmood, 10 maalmood loo qabta mar waliba, laakiinse subax kastaan is aragno, wallahi alcadiim, insha Allah, insha Allah waxaan isku dayaa hal clip inaan kasoo duubo isagoo markaasi nala wadaagi doono hadduu ee baraali ka noqdo. Qofka hadduusan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aysan dhankiisa kasoo dhammaanin, in uusan dhimanaynin. Marka walaalkaasaa loo duceeyey. Runtii xaalad adag ayuu ku jiraa. Mar waliba waxaa laleeyahay jirkaaga haddaad waxaad isku aragto la soco, 2 maalmood, 3 maalmood aa noolaanaysa. Allahu akbar. Isagana waa geesi geesi dhalay. Soomaali geesi geesi dhalay waxay u yaqaanaan qofka qofka dila. Marka lagu yidhahdo geesi geesi dhalay, iska ilaali sheekada. Geesi geesi dhalay waaba geesiga dad buu dilaa, laakiin dhanka iimaanka ayuu geesi ka yahay. Wuxuu ku leeyahay Saliim, haddaaba hor u socdaaba aniga, I'm forward now. Waxaan ay dhakhaatiirta sheegayaan ma dhegaysto. Walaal kaloo Soomaaliya East London islagenaya oo wadnaha inta badan laga bedelo saacadda bayteriga laga bedelo ayaa wuxuu ila wadaagay, dhakhtarkii qaabilay ayaa wuxuu yiri, "Nin yahow, ballanta dambe aan kuu dhigayo I don't think so inaad noolaanaysid," kusoo yiri. Bas dhakhaatiirta go-aankooda ayagaa leh, laakiin satiiraba meel bay saaran tahay. Wuxuu yiri after 6 month appointmentigi dhakhtarka magaciisu uu qoraya. Markaasaan receptionka markaan taga, ballanta la iisoo qoray, ayaan gabadha receptionka waxaan dhahay, "Dhakhtar hebel ayaan rabaa inaan la kulmo oo ballanteeda." Markaasay tiri, "Dhakhtar hebel wuu dhintay." Waa dhakhtarkii ninkan dhahayay waad dhiman doontaa. Dee dhakhtarka naftigii ayaa dhintay. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa geerida go-aankiisa leh. Ilaah subxaanahu wa tacaala inta xanuunsanaysa ha caafiyo. Lacagtan kaalmada la isku soo dirayana wax badan maba oo 150 oo aragta shopping haddaad tagto de waa lagaa soo dhigaya, laakiinse at least waxun bay taraysaa, wax culaysyada yara ka qaadaysaa. Halkan waxaan maxaad ugu celinaya dadka asxaabta aadku sharafta badan khayrka ah ee runtii wanaaga iyo khayrkaan isla wadaagno. Dee qabowgii la gaaray, de aniga waan soo gatay, idinka idin taalla. Aniga geedi biyaha lagu hurshubanaya waan soo gatay. Haddana waa tu dheer, waa tu intaad gashato ilaa iyo lugaha kuu gaaraysa. Marka qof kasta tanoo kale iska soo gato si aad korontada aad kaga badbaadaan. Aadna qaali uma aha malaynaya, waa idila wadaagaya wanaagii khayrka. Dee waa £10 oo keliya, waad ujeedaa. Marka qof kasta waxaa la yidhaahdaa, Talyaaniga waxay dhahaan borsa caldo, borsa caldo, laakiin qolooyinkan waxay yidhaahdaan water bottle. De soo gata, de aqli yeesha. Qofka waxaa la yidhi hadduusan aqli lahayn shaatigiisu ka hor dhammaadaan.
Laakiin shaatigaaga suu kuu war waa inaa maskax wanaagsan qabtaa. Marka fadlan asxaabi, jaaniskaas idin dhaafin, £10 le waaye. Laakiinse maalintuu qaboob si fiican u bilowdo, asxaabi, wallahi ma idin sheegay, kan 10-ka pound waxaa laga yaabaa dadka inay arkeen, is very cheap, asxaabi. Iyada magaceedana waa kaa. Marka asxaabta ha laga faa'iidaysto. Qof kasta caruurta kuwa yaryar usoo gada, markay meelahaas blanketka ay isticmaalayaan hoosta u geli. Heaterkan tirada badan ee guriga lacagta badan lagu soo diraya aad bay runtii haatan culays nagu tahay, waayo su culayska anigu ii saaran adina uu ku saaran yahay. Marka fadlan dee maskaxda aan furno, waxyaabaha sidaan oo kale simpleka ah aynu soo gadano. Blanketyada dukaanka Costco la dhaho, Costco la dhahayo, 10 10 baanu haatan iibiya blanketyo yaroo aad aad soft u aho. Caruurta inta badan waxay jecel yihiin softiga noocaas oo kale, aad u jecel yihiin. Intay fadhiga fadhiga isku daboola dheh, boorsakaaldadan yar usoo gada ama geeda biyaha lagu kululeeyo uga shub, dee way kaga baxayaan winterka, 3 biloodun wey. Marka arrintaasna de aan kala faa'iidaysano, dee aqligu ha socdo, Soomaalina ha noolaato. Soomaali meesha kasta aad ku nooshihiin, Soomaali subxaan Allah, runtii dad waxa weeye, sometimes dadka waxa Soomaaliya dad xun waay. No, dad xun ma aha, laakiinse waxaa na xumeeya ma idin sheega, the environmentigan ku noolna, siba dhanka dhaqaalahan ka liidana. Aniga Ilahay waxaan ka tuuga mar kasto dee hal ceelo batrool in Somaliland laga helo, midna Puntland laga helo, midna koonfurta laga helo. Waayo saddexdaas ceel oo batroolka haddii la qodo, dee anaga waxa naga maqan gazam alle wey, lacag gazamkaasi bisaa naga maqan. Hadduu qofka Soomaaliyeed dhulkiisa uu ku helo shaqo yar oo lacag ugu yaraan $500 bishii soo galaysa, dee halkan qof joogi lahaa male. Oo maxaa qabowgaana dhigay dhibkan? Wariyaal, gabar weri oo ah runtii wariyaashii aan aadka aadka ugu jeclaa xilligoo telefishinada Soomaalida ay bilaabanay ayaa ka dhex muuqata, oo runtii she's very very talent ayay ahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala meesha kuna sharta xafida. Wariyaasha aad aan isku jeclaa, sida isboortiga oo kale dushaan iskala soconaa, laakiinse waa la kala dhumay. Xilligii COVID ayaa lagu kala dhumay, aad baa loo kala dhumay. Wariyaashii inta dhimatay Ilaha u naxariista, inta noolna waxaad moodaa COVIDka inuu aad noo kala daadiyay, because COVIDka waxaa la xiray istuudiyaashii, waxaa la xiray, markaa biyo iyo bur baa loo kala baxay. Dee wariyihii markaasi ay daacadda ka ahayd nahar oo meelaha wiilisada u khayliya dhowr xaban ku noqonay London. Haatan waxaa la laayahay weriyaal hablo ah, weriyaal rag ah. Haddii itixaano la qaadana, dee inta badan dee warinimada mafud. Hadda dhowr gabdhood iyo dhowr wiil oo waxaa jira yara talent ah oo runtii qaar ka mid hadda ay ka muuqdaan halkan, aan hebel idin dhehaynin, laakiinse maasha Allah sawdkooda. Qofka waxaa la rabaa weriyaha in dadkay u bogaan, inaan lagu caajisan. Adduunka weriyaha boringka ugu xun, boring weriyaha kuu soo taagnaada wejiga habeenkana de marna dadka qosle, marna ha lagaa qosliyo, marna waxaa weeye de farxadda waxaa loo baahan yahay. Suufi, aad u mahadsan tahay. Inta commentka soo qorta aad baad u mahadsan tihiin. Lacagtaasi 150-ka baan qofkii soo gaarto 10p laga rabaa, saaxiib Suufi Sheekh. Dadka ay 300 bilita soo gaartaan ha qarsaniina, idinkana sidoo kale 10p laydinka rabaa. 10 10p, 10 10p lacag miya? Laakiin qofkii la dhuuntay ii taalla, qofkii la dhuunta saddexdaasi boqol, dee 10p oo 300 laga gooy haddaab hayseen ama leena qof kasta akoonkiisa dee gacanta fura. Waxaa la yidhi qofka markuu gacan furan yahay dee wax waliba way soo galayaan, laakiin haddaad gacantaada adag tahay dee wax maku soo galayaan. Shaatiyada haddaadan sadaqayn, shaati kale maku soo galayan, because waxay is leedahay shaatiga kan un haysa la is leedahay, soo ma? Laakiin shaatigan buluuga haddaan sadaqeeyay, ku kale buluug oo ka qurux badan baa imaanaya. Nuure Maxamuud, aad umahadsan tahay, yaxfidullah. Runtii Ilaah horta ha ku xafido, ducadaada Ilaah aqbalo. Sidaa sheegta waa xanuun ayaa iska jira, waa la xanuunsan yahay, sida hore lama ah. Dooyinkii dambe waa iska yar xanuunsanaa, laba habeen hawadan ka maqnaa, waad la socotiin. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka baryaynaa caafimaad. Dadka qaarkood waxay leeyihiin, ama guriga markaan joogo waxaa la leeyahay, "Saliim, waa xanuunsantaa, iska joogta guriga, maxaa sameynay?" No, I said Dooradu waxaa la yidhi digaaga dee saxarada way wada cuntaa, laakiin waxay ku kala wanaagsan yihiin dee aftirtirka. Dee midna way cuntaa inta iska tirta, midna inta cunta kasii dhaqaaqda. Xitaa qofka marka xanuunsan yahay, haddii aad baxdo aad sariirta korto, reality waad sii jiranaysaa, waad buuqaysaa. Laakiin haddaad xanuunsan tahay oo aad soo kacdo oo aad weyse qaadato, aad qubaysato, dee taygaaga iska xirato, dee noloshaada aad ku yara foofto, dee ilaa maalinta laga qaadayo, dee waa inaad gees iska dhigtaa. Waa inaad ahaataa qof nolosha aada u fahansan. Caafimaadku waa muhiim. Daawooyin aan isku daldalay qalalalaf, marka qaarkood daawooyinka waan joojiyaa, laakiin mid baa idin sheegay: xitaa qofka markuu pressure xanuun u hayo, qofka indhihiisaa laga gartaa. Runtiina habeenkii xalay wararkii aan soo diyaari, waayo xilli ay dadkaaga ku baahan yihiin baa jira. Dee jihaad baa lagu jiraa. Ummad intaasoo kun oo Soomaaliyeed ayaa UK ku nool oo aan jecelnahay iyagii ubadkoodaba inay nolosha success noqdaan. Adduunka waxaa la yidhi waari maysida war ha kaa haro, de war ha kaa haro, warkan ha ahaado mid aada u qurux badan. Ummadaada u naxariiso, Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa kuu naxariisanaya. Ducadiina waa ay socotaa, runta si wanaagsan ayay socota. Yaa la dhihin ducada lama aqbaloyo, waa la aqbalooya, waayo waxyaabo badan ayaan dareemaya dhanka ducada ah. Gabadha walaasheena markaan ku dhahaya, dad baa waxaa jira xanuunsanaya, laakiinse markaad dusha aad ka aragta aad leedahay, "War ninku fidsana, waa ninka waa boxing adduunka," laakiinse you never know that the person is never know reality. It's painful, it's painful, it's not easy. Runtiina dhakhaatiirta waddankan waxay ku xun yihiin iyo caalamka oo dhan, daawooyin ayaa waxaa lagu siinayaa si aada u ba'an, tablet kan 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 aada u tiro badan. Maadaama la sheekaysto ama asxaaba dhakhaatiirta la qaarkood waa lagu sheega, waxaa leeyahay, "If you use more, kilida ayaa kaa dhimanaysa." More aad daawo isticmaasho, more aad kilidaada disho wey. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala horta caafimaadka isaga haya, ducadana waa tan ugu wanaagsan oo laisku daaweeyo iyo sadaqada labadaba. Labadaasna xooga baan ku haya, idinkaa ii joogtay dhanka ducada, sadaqadana anaa igu ogtiin. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala ha idin xafida. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa inta xanuunsanaysa, de xanuunka qarsoon ee xanuunka banaanka yaala labadaba Ilaaha caafiyo. Soomaalida Ilaahi subxaana wa tacaala culayska saaran ha ka dulqaado. Dhanka dhaqaalaha culays badan baana saaran oo dhanka biilasha wax waliba Ilaah naga dulqaado. Ilaah subxaana wa tacaala hooyooyinka Soomaaliyeed ee roobabkan iyo dabeeshan iyo barafkan ku istaagaya, walow ragga qaarkood oo jira, laakiin inta badan hooyada Soomaalida u badan tahay, Rabbi subxaana wa tacaala culayska ha ka dulqaado yaa Rab. Ilaahi subxaana wa tacaala ubadkaasi ay subax waliba iskuulka geynaysa oo galab waliba madrasada geynaysa, owlaad saalix Ilaahi subxaana wa tacaala ha kaga dhigo. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa dhalinyaradeena inuu qalbiyadooda soo dumo, ay noo noqdaan kubo kheyrka iyo wanaagga in ku dadaala. Sidoo kale Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryanaa dadkeena inta geeriyootay, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu qabriyada waasac uga dhigo. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan uga baryanaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay ku nool yihiin inuu qalbiyadooda sameeyo. Runtii asxaabta, qof walaal ahlu khayr wuxuu yiri NHS-ta runta dhakhaatiirtooda qaar wanaagsan waa ku jiraan, qaarna waaba iska galagalab, laakiinse alxamdulilah dhanka privatekan u badanahay, hab iska kharash badnaada, alxamdulilah. Laakiin wax waliba Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisa ku jiraan. Privateka waan tagay, waana runtii waan ku register garan. Waxaa jira wax la yiraahdo health insurance, waxa la yirahdaa jira. Health insurance waxaa weeye xitaa haddaad xanuunsato, isbitaalka markaad tagto oo aad receptionka aad tagto, code number ay ku weydiinaya inaad private insurance aad ku jirto. Laguma fadhiisinayo meesha dadka fadhiistaan. De qolkaaga goonida waa ku diyaar. They respect you 100% because waxaa dhiibaya insurancekaa dhiibaya. Waxay la mid tahay qofka Ticketka markuu travel insurance ama ticketka markuu kaa dhumo ama boorsada ay kaa dhunto, sidoo marka wax kale kuma sameynaya, just waxay ku sameynayaan isbitaalka markaad tagto straight away, hadduu operation yahana way ku fududeynayaan. Meeshan waiting listka lagu jabayana waad ka badbaadaysaa. Marka privateka tan ugu quruxda badan waxaa weye markaad isbitaalka aad tagto, way ku weydiinayaan gabdhaha receptionka. Haddaad dhahda "Aniga private ayaan ahay," isla markii haddaad degdeg lagu geeyo wey, isla markii qolol gaaray ku geynayaan, shirkaddii ay wacayaan, kadibna iyagaa careka hawshooda qabsanaya. Qaliin haddii la sameynayo saasoo kale, ayagaa si private qofkaas u qalaya. Runtii Cabdiraxmaan Maxamuud arrintuu ka hadlaya waa runtiisa, Ilaah ha xafido Cabdiraxmaan. Welcome haddii aad kusoo biirto dhankaas YouTube-ka. Qoraalkaaga hore aan jeclaha inaan soo yar xasuustay. YouTube-ka runtii wuxuu u baahan yahay dadaal un jasadaad. Ilaahay subxaana wa tacaala kuu fududay, laakiinse hal shay basaan kugu daraxsan, Cabdiraxmaan Maxamuud: YouTube-kaada ha noqdo mid aanan dembi kaaga imaanayn. Shilinka lagaa siinayo inuusan noqonin shilin tomorrow lagugu cadaabay, just iisan noqonin. YouTube-kaaga ha noqdo mid after noloshan qofka markuu YouTube-kaasi uu dhagaysto in uusan noqonin mid dembi dushaada uu Ilaah subxaana wa tacaala uu dul saaro, waayo noloshan inta la jooga aad bay u yartahay, shilinkan in lagugu cadaabo aad bay u xun tahay runtii. Marka YouTube barakaysan, Cabdiraxmaan, Ilaah kaaga dhigo YouTube oo runtii waxyaabo bulshada ay ka faa'iidaystaan oo aad u qurux badan kaaga dhigo. If you need more information ama advice or support, insha Allah qaybta Messengerka igala soo xiriir. Qofka walaal oo doonaya inuu hor u socdo, diyaar baan u nahay. Sida aan u saacidno gabdhaha small businesska, ragga small businesska, gabdha Soomaaliyeed oo runta Imaaraadka ku nool oo dhaqaalahooda runtii aada u liito, laakiinse jecel in dukaamadooda iyo waxaasoo dhan runtii loo yaro kiciyo, waayo Imaaraadka Dubay sida aad la socotaan luuqyada kala yaalaan dukaamadii. Qofka aad u adag tahay markaasi in uu dukaanku rabo uu tago, laakiin haddii aad taleefonka aad haysato, alaabta aad gadanayso qofkii aad haysato si toos ah. Sidoo kale 2 sano ka hor waxaan xayeysiin aad u wanaagsan u sameyn Alxikma Jewelry. Alxikma Jewelry waxaa weeye dahablaha dhanka soo diritaanka Maraykanka iyo qaaradda Yurub ugu haysta. Reality igama aha Alxikma fani, laakiin waxaan hayaa guaranteed, waayo xilligii Covidkeedu xaaladda liidato ayuu UK dahab usoo diray, Maraykanka u diray, asxaabta u diray, isla markaasina amaana means. Alxikma Jewelry oo ku yaala Dubay, dhalinyaradaasi juhdi waxay geliyeen habeenkii marka ay shaqada dhammeeyaan inaysan seexanin ilaa iyo qofka walaalka ahaa ay dahabka u baahnaa ay u soo diraan. Live u shidayaan dukaanka gudihiisa: "Farantigan baan rabaa, jijintan baan rabaa, kan baan u baahanahay." Intii u xisaabayaa, discounta u sameeyaan, kadibna diyaaradda loo soo saaray, because diyaarada qaas ah oo dahabka ay diamondka qaada ayaa jira. Marka Alxikma waxaan leeyahay, maasha Allah, congratulation. Qofkana wuxuu save garaynayaa lacag badan. Example, haddaad London ku nooshahay ama Manchester ama Birmingham aad ku nooshahay, diyaaradda aad Imaaraadka aad ku tegaysata minimum waxa weeye ilaa iyo £450 xiliyada aanan peak aanan ahayn, means xiliyada ardayda iskuullada ay dhiganayso. Xiliyada kale £600 ayaa waxaa lagu leeyahay ticketka. Okay, £600 oo ticketka aad ku iibsatay, hoteelkii waa £500, isku gey waa 1,100 pound. 1,100-kaasi pound waxaa weeye oo keliya hoteelkii iyo diyaaradaadii oo keliya. Waxaa kuu sii dheer taxi. Dubay taxi la-aan ma soconayso, aragta. Qofka taxi u baahan yahay, meeshaad tegayso taxi buu u baahan yahay. Taxiga waxaa kuu sii dheer dadka ku saaciday, ayagana tip bay doonayaan, waa lagu tipsanaya, saaxiib, waayo nolol kale ma haystaan. Qofka Yurub ka yimid ayaa waxay u baahan yihiin inuu walaalkaasi maskiinka oo Imaaraadka ku nool ama gabadha Soomaaliyeed sharafta badan oo Imaaraadka ku nool oo reerkeeda dhulka hooya jooga saacidaysa, in gabdho kaleoo halkan ka baxay inay saacid. Laakiin waxaa kaaga sii fudud qofkii si toosaad u wacdo. Gabadha Soomaaliyeed ayaa la wacayaa ama Alxikma Jewelry oo kale wacanaysaa. 1,100-kii pound ee aad isticmaal lahayd diyaaradda iyo hoteelka, dee taqam aad u wanaagsan, dee aqligu ha shaqeeyo. Safar dheer gal, Diyaaraddan hawada kusii jirta ilaa iyo 7da saacadood London to Dubai, maxaa ku geliyay? Dee dahabkaaga order garayso. Alxikma Jewellery, qofkii teleefonkiisa rabaa ila soo xiriiro, si fudud ayuu markaasi isagoo guriga faraanta xadaad u baahan tahay way kuu soo dirayaan. Maba u baahnid gabar Soomaaliyeed intay soo gada, iyada naftigeeda xaqa u leedahay inay London ku dhex gasho, inay Birmingham kusii dhex gado, waayo commission wixii canshuurtii adduunkii rabtaa inay iska sii darayso. Marka dee aqligu ha shaqeeyo. Qofkii markaasi doonaya Alxikma Jewellery, nambarkooda qaybtan kalena idinkugu soo qori kara. Sidoo kale qofkii doonaya in loo soo shopping garoy ama dukaan aad leedahay ama aroos u socda bisha November oo kale, dee 3 maalmood ayaa London lagugu keenaya, express delivery. Diracaad rabtid noociisa kulle, waay adiga 150 baan durac magaalada London uga iibsatay. Dee isagoo isla isagii ah oo same dukaanka laga soo qaaday ayaa boosto lagu soo diraya within 3 days. Haddaad waxyaabahaas luqluuqaad u baahanta, aan luqluuqaasan ku noolahay, dee qaybta Messengerka kusoo qor oo waxaad tirahdaa, "Waxaan rabaa qof alaabtan iisoo dir," waa lagu keenaya hadduu ilaa yidhaahdo. Aad baad mahadsantihiin. Berito de waa maalintii farxadda, qof walba 300 baa la siinaya. De waa la wada faraxsan yahay. Habeenkan caawa waxaa umalaynaya 3 saaci bar ayaa nooga haray qofka ugu horeeya usoo dhici doonto 300da ee baanka lacagta waddankan Ingiriiska. Ilaa horta idiin barakeeyo, ilaa culiysada jira idinka qaad, ilaa soonkeena, salaadeena, sujuudeena, rukuuceena, intaba Ilaahi subxaana wa tacaala ha aqbalo. Aniga Saalim Dhoor ah, habeenkan caawa ah waxaan isku dhaafnaa asxaabta sharafta qiimaha leh. Wabilah tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.